Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn xubnaha xisbiga UPD ugu sarreeya oo isku khilaafsan cidda noqon doonta ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya haddii laga maarmi waayo inuu baxa Xamse Cabdi Barre, xilli weli dood xooggan ay ka taagan tahay. Haddaba muxuu madaxweynaha Soomaaliya ku caashaqay Korneyl Doodishe? Dood xooggan oo ka daba timid warkii ahaa Xamse ha la daayo oo ha sii joogo. Muuqaalkan ayaan ku soo koobaya. Qodobka labaad, Kenya waxa ay diiday in ciidankii u galay xuduuddana ka gudbay la geeyo aan meelan ahayn Muqdisho. Cutubkii ugu horreeyey ayaa maanta laga soo dejiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waa ciidankii Raaskambooni ka baxay ee galay xuduudda Kenya, gudaha Kenyana ku sugnaa maalmihii lasoo dhaafay. Safarka madaxweyne Erdogan ee Soomaaliya iyo Itoobiya, faahfaahinno kala duwan oo ka soo baxaya, warar sheegaya in madaxweynaha Turkiga uu doonayo in uu goobjoog ka noqdo dhammaystirka heshiiska, xilli warbaahinta Turkigu faahfaahin dheeriya ay ka bixisay socdaalka madaxweyne Erdogan. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa iyo warar sheegaya in xabsiga la dhigay qaar ka mid ah saraakiishii sirdoonka Soomaaliya ee ka shaqaynayay arrimaha Raaskambooni. Saddex sargaal oo xabsiga ku jira oo sirdoonka Soomaaliya. Afartan qodob ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan daawadayaal. Gaarsiiya dadka Soomaaliyeed si ay kuula daawadaan warbixinnada iyo wararka ku saabsan arrimaha Soomaaliya oo aynu qaybtan ku eegayno. Soo dhowaada. Xubnaha ugu sarreeya dalka, gaar ahaan xubnaha ugu sarreeya xisbiga UPD ee talada haya, oo wax laga weydiiyo cidda la beddelayo iyo cidda lagu beddelayaba, ayaa isku khilaafsan haddii laga maarmi waayo in la beddelo Xamse Cabdi Barre cidda lagu beddelayo. Wararkeen hore waxaan ku sheegnay in la go'aamiyey in Xamse sii joogo, xukuumadda uu sii hogaamiyo, kala beddel, xilka qaadis iyo magacaabisna aan laga gaarin xilligan, dalkuna xaalad kale u geli karo. Laakiin dooddaasi weli way taagan tahay oo waxaa la leeyahay inkastoo majoritigu ay qabaan inuu Xamse sii joogo, waxaa weli jira xubno qaba in Xamse uu baxo, la magacaabo ra'iisul wasaare cusub si isbeddel siyaasadeed loo helo, maadaama waxa la isku hayo oo culaysku uu ka taagan yahay ay yihiin arrimaha siyaasadda. Sida warbixinta Suldaanku ele sheegayso, ee doodan ayaa ah mid aad u xooggan. Weliba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh waxa uu ku doodayaa isaga iyo xubno kooban oo ay qabaan haddii lacal Xamse laga maarmo in la magacaabo safiirka dalka Qatar ee Soomaaliya, wasiirkii hore amniga Korneyl Doodishe oo maalmahan ku sugnaa magaalada Muqdisho, goobjoogna ka ahaa kulamadan. Garab ka mid a UPD ayaa se qabaa laleeyahy in intii Doodishe la keeni lahaa inuu Xamse sii joogo inay dhaantaba. Sabab maxay arkeen, maxayse og yihiin? Ma Doodishe ayaa markaasi sakiintiisu waxba goyn mise? Sida warbixinada hoose sheegayaan, soo jeedintii madaxweyne Xasan ee ku saabsaneed haddii Xamse baxayo Doodishaa la keenaya waxa diidan garabka culus ee UPD. Doodooduna waxay tahay in Xamse inuu sii joogo iyo in la bedelo macno aysan keenin haddii la magacaabayo Korneyl Doodishe. Waa sida wararka hadda soo baxaya ay tibaaxayaan. Lama oga marka natiijadu meesha u dhici doonto. Warka weli ku saabsan inuu isbeddel dhici karana waa xooggan yahay oo suuquu ku jiraa weli. Waaye dhinaca kale, Kenya waxay diiday ciidankii u galay dalkooda oo cutubyadii ugu horreeyey laga soo dejiyey magaalada Muqdisho in la geeyo magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya ayaa doonaysa in ciidankaas la geeyo magaalada Baardheere oo ka tirsan gobolka Gedo, una dhow xuduudda labada gobol ee Jubbada Hoose iyo Gedo. Dowladda Kenya ayaa diiday in arrintaasi laga dhabeeyo oo loo hoggaansamo sida xogtu sheegayso, waxaanay ku dhawaaqday in ciidankaas meelan Muqdisho ahayn aysan awoodin inay geeyaan maanta. Dowladda Soomaaliya ayaana bilowday inay dalka ku soo celiso ciidamadii ku jaba dagaalkii Raaskambooni ee gudaha u galay dalka Kenya, kuwaas oo isku dhiibay dowladda Kenya. Maalmo ay wada hadallo ciidamadaas ku saabsan u socdeen dowladaha Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya kadib, waxaa laysku raacay in ciidankaasi loo soo daabulo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, maadaama natiijo laga keeni waayey qorshihii ku saabsanaa in ciidankaasi la geeyo gobolka Gedo. Diyaaradihii ugu horreeyey ciidankaasi wada ayaana ka soo degay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Inkastoo aynu ogaanay dowladda Soomaaliya way qarinaysaa xogtan sida ugu badan ciidankan.
Waxaana lagu wadaa ilaa maanta ilaa berri inay soo gaaraan ciidanka ugu badan magaalada Muqdisho, waxaana la xaqiijiyey in askarta la keenay aysan wadan hubkoodii. Lama oga sababta, ma laga reebtay, ma gaar ayaa loo soo qaadaya? Arrimahaasi ayaa ah dooda taagan. Waxaa jira warar sheegaya in dowladda Soomaaliya ay si gaar ah mar kale Kenya ugala xaajoo doonto hubka ciidankan isku dhiibay, waxaana suurtagala in diyaarad gaara laga soo saaro rees markaasi ee waddanka Kenya. Inkastoo aan la shaacin tirada rasmiga ee ciidankaas, haddana Kenya ayaa marar kala duwan baraha bulshada ku sheegtay ciidankan inay 600 ilaa 700 u dhexeeyaan. Warar kaloo madax bannaan waxay sheegayaan in ciidankan 900 oo askari ay dhaafayaan. Arbacadii lasoo dhaafa dagaalkii ka dhacay Raas Kamboni ee lagu jibiyey ciidanka qaranka Soomaaliya ayaa dowladda ku noqday bar madow iyo utun ku taagan, waxaana weli soconaya hadalhayntii ka dhalatay xiisaddii Raas Kamboni. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa sidaanoo kale Muqdisho looga dejiyey ciidankii Jubbaland ay ku qabatay dagaalka, kuwaas oo Raas Kamboni laga soo saaray 3 diyaaradood, waxayna ahaayeen ciidan dhaawacyo u badan oo boqolaal kor u dhaafay. Fadeexadda ku dhacda dowladda dhexe Soomaaliya waxaa u sii dheer in weli aysan ka tanaasulin abaabulka dagaalka ka dhanka Axmed Madoobe si xukunka looga tuuro, waxaana suurtagala in Gedo iyo Jubbada Hoose mar kale loo diro ciidamo fara badan, kuwaas oo qorshahooda ay diyaariyeen saraakiil ka mid a dowladda dhexe Soomaaliya. Lama oga natiijada ka imaan doonta iyo sidoo kale dhaxalka laga dhaxli doono, waxaase la aaminsan yahay bilowgii dagaalkii Jubbaland iyo dowladda dhexe Soomaaliya inay Jubbaland ku gacan sarrayso weli marka la qiimeeyo qorshahan. Wixii ku soo kordhas waan eegi doonaa. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan socdaalkiisa bisha January ilaa February ee Muqdisho iyo sidoo kale Addis Ababa ayaa waxaa ka soo baxaya faahfaahinno kala duwan, kuwaas oo sheegaya in socdaalka madaxweyne Erdogan uu markaasi ku saabsan yahay qorshayaal waaweyn iyo in uu goobjoog ka noqdo wejiga labaad wadahadalka Soomaaliya iyo Itoobiya iyo heshiiska ugu dambe la saxiixayo. Taas ayaa ugu weynaa leh iyo qorshihiisa xoojinta xiriirka labada waddan Soomaaliya iyo Itoobiya la leeyihiin Ankara. Madaxweynaha Turkiga ayaa ku dhawaaqay inuu qorshaynayo inuu booqasho ku sameeyo Soomaaliya iyo Itoobiya bilaha Janaayo iyo Febraayo ee 2025-ka, kadib markii ay saxiixeen baaqii Ankara labada dal 11-kii bishan Diseembar ee sanadkan, siday ku warantay wakaaladda wararka ee Anadolu. Isagoo ka hadlayay magaalada lagu magacaabo ee Erzurum ee bariga Turkiga, Erdogan waxau sharaxay in heshiiska la gaaray kadib kulan socday 7 saacadood. Waxau yidhi: "Waad ku mahadsan tahay wada shaqayntooda. Waxaan saxiixnay heshiiskan oo aan dhammaystirnay shaqada. Waxaan tagnay qolkaynaga ama qolkayaga shirarka jaraa'id oo aan markaas u sheegnay adduunka," ayuu raaciyey Erdogan. "Waxaan ku idhi haddii Eebbe idmo waxaan booqan doonaa Itoobiya iyo Soomaaliya 2da bilood ee ugu horraysa sannadka soo socda, waxaana u shaaci doonaa tallaabada adduunka in Soomaaliya iyo Itoobiya heshiis yihiin." Baaqa Ankare lagu saxiixay magaalada Ankara ee dalka Turkiga intii uu socday kulanka Erdogan, Abiy iyo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu xaqiijiyey ixtiraamka aba markaas in la ixtiraamo iyo ka go'naanta midba midka kale midnimada dalkiisa, madax bannaanidiisa, wadajirkiisa dhuleed, sida lagu sheegay warmurteedka wadajirka. Heshiiskan wuxuu aqoonsaday faa'iidooyinka kala duwan ee suurtagalka ee Itoobiya inay hesho marin la hubo gelitaanka bad iyo imaanshiyaha bad, iyadoo markaasi la xoojinayo ee markaasi ixtiraamka midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxa kale oo la sheegay in madaxdu ay ku heshiiyeen inay iska dhaafaan oo laga tago khilaafaadka arrimaha la isku hayo. Madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan waxa uu xusay xiriirka gaarka ee uu la leeyahay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy, kaas oo uu sheegay inuu fududeeyey wadahadallada, wuxuuna sidoo kale iftiimiyey taageerada Turkiga ee labada waddan Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaan maalgashi ka samayna Soomaaliya iyo Turkiga iyo markaasi Itoobiya, maalgashigaas oo ay weheliyaan. Waxaanu sidoo kale qaadnay tallaabooyin ka dhana ururada argagixisada ee Soomaaliya iyo Itoobiya ka dagaalamaya. Wuxuu intaasi ku daray in bayaanka Ankara oo Itoobiya siiya dhammaan taageerada aan ka geysan karno dhaqaalaha iyo sidoo kale difaaca.
Bayaankan ayaa qeexaya qorshaha wadaxaajoodyada farsamo ee ku saabsan gelitaanka badda Soomaaliya, kaas oo markaasi la qorsheeyey inuu bilowdo bisha February lana soo gebagabeeyo 4 bilood gudahood. Labada dal waxay ku heshiiyeen inay si dhow uga wada shaqeeyaan dhammaystirka shaqa markaasi qabanqaabada ganacsiga faa'iidada ula labada waddan Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaa kale oo ay qiratay deeqaha militariga ee Itoobiya iyo Soomaaliya, iyadoo leh Soomaaliya waxay qiratay nafhurnimadii ay bixiyeen askarta Itoobiya. Xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa xumaaday horaantii sanadkan kadib markii Itoobiya heshiis la saxeexatay Somaliland oo lagu sheegay dhul 20 kilomitir dhan in ay la wareegayso Itoobiya. Baaq Ankara oo ay soo dhoweeyeen Midowga Afrika, Maraykanka, Boqortooyada Ingiriiska iyo dalal kaloo waaweyn ayaa looga gol leeyahay dib u soo celinta iskaashiga u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Haddaba daawadayaal, dhinaca kale markaan eegno, shirkii ugu horreeyey labada dhinac ay isku dayeen inay ka wada hadlaan badda Soomaaliya iyo MOU-gu Itoobiya la saxeexatay Somaliland wuxuu ka dhacay magaalada Nairobi. Xilligaas leesma arag wax micnalan lagama wada hadal. Shirkii labaad wuxuu ka dhaca Ankara. Labada dhinac waxaa kala hogaaminayey labada wasiiru dowle, waa in idhahdo labada wasiir arrimo dibadeed. Shirkaas waa laysla jeexjeexay, dhinac kastana waxay wateen ayaa layskala yimid, waa laysku mari waayey. Dhammaadkii shirka ayaa la soo saaray bayaan ee 3 qodob ka koobnaa oo Itoobiya waxay diiday inay markaasi warqad ku qorto ereyga ah midnimada Soomaaliya inay muqadas tahay, inay Itoobiya diiday in heshiisyada labada dhinac ay gaaraan lagu qotomiyo shuruucda adduunka ee Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, inay Itoobiya codsato inay rabto saldhig ciidan oo meelo markaasi ay dejisay ciidankeeda, inay Itoobiya ay codsatay macaamil ka durugsan isticmaalka ganacsiga iyo dekedaha, laakiin ay rabto wax u dhigma heshiis kii ay la gashay Somaliland inay ka hesho Soomaaliya. Shirkii afraad ee Ankara waa kii ismari waayey markii hore bilowgii. Markii halkaasi ay marayso, madaxweynaha Turkiga ayaa go'aan qaatay oo la wareegay hoggaaminta shirka. Natiijada Ankara bishan 11-keedii, qodobada kor ku xusan oo Itoobiya ay doonaysa way ka tanaasushay guud ahaanba, waxaana la wada oggolaaday in la heshiiyo sidii Itoobiya u isticmaali lahayd dekedaha Soomaaliya ganacsi ahaan. Arrintaasina waxay Soomaaliya rabtay ilaa xilligii Nairobi oo deedeedu ay ahayd ganacsi diyaaran una. Itoobiya waxay ka tanaasushay sidoo kale qodobo kale oo ku saabsan inay ka laabatay MOU-ga. Haddana Itoobiya ma isticmaali doonto dekedaha Soomaaliya ayaa leh haddii labada waddan ay ka heshiiyaan. Jawaabtu waa haa oo waa isticmaalayaan. Sida heshiisyada ay yihiin waxay ku xiran tahay markaasi in la eego go'aanka, laakiin meesha waxaa soo geli karayn 3 arrimood middood: inay jiritaankood markaasi deked iska leedahay inay ka tanaasusho Itoobiya oo isticmaasho dekedaha Soomaaliya, inaanay wax militariya u isticmaali karayn badda Soomaaliya, in isticmaalka ganacsiga dekedaha ku koobnaa doono ganacsi kadib marka la wada hadlo oo go'aan laga gaaro. Taas waa doodda taagan oo laysla qabo. Waaye qodobkeena kale markaynu eegno, warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya ee sida warbixintu sheegayso dagaalkii Raaskambooni sirdoonkii hogaaminayay. Ilaan ciidan walba oo la dirayo waxaa lagu daraa ciidamo sirdoona oo dagaalka ka qayb qaadanaya xoraansigiisa iyo xog ururintiisa. Sidan ku helna macluumaad gaara, 3 sargaal oo ka soo laabta Raaskambooni ayaa la dhigay xabsiga oo sirdoonka Soomaaliya ah. Saddexdaas sargaal waxaa lagu sheegay inay sababta loo diray ay xooraan iyo inay la shaqeeyaan ciidanka militariga, meelaha laga soo weerari karo, meelaha ciidanka Jubbaland joogaan, badda, cirka iyo dhulka dhammaan inay macluumaad ka keenaan si dagaalka aan loogu jibin ciidanka dowladda. Sida warbixintu sheegayso, sirdoonku maalinta dagaalku dhacay maalintii ka horreysay ayay sida badan ka soo laabteen Raaskambooni, waxayna soo raaceen diyaarado laga soo markaasi diray Raaskambooni, kuwaas oo ku soo laabtay magaalada Muqdisho. Waa xiriin had oo xabsigay ku jiraan ayaa laleeyahay, lamana oga sababta ka dambaysa.
Waxaase loo badinayaa in sababta loo xiray ay tahay sababtay u keeni waayeen xooraan dhaba oo ku saabsan dagaalkii Raaskambooni iyo xogtiisa. Wixii ku soo kordha, daawadayaal, wararkaas waan idiin soo gudbin doonnaa oo dib ayaan ka faahfaahin doonnaa. Inala jooga.